Soo dhamaanin jikada, waxaa soo qaadanaysaa wax yar oo, maxaa la dhahaa, sokorta oo ay sugarka ah. Maasha Allah, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, wanaagsan, sida sharafta la ay la socotaan, waa idinkaga mahadcelina daawashada videoga, waan ku mahadsantihiin. Maanta waxaa idiin sameeyey quraacdan aada u fudud, ilmaha haddii aad ka hesho uga faa'iideey insha Allah. Sida wanaagsana u sameeyey iyo sida fududa u sameeyey insha Allah ka faa'iideysi wacan. Haddii aad ka hesha, like saar. Haddee tahay channelka markii kuugu horeysana, subscribe noo saar insha Allah, adoo aada u mahadsan. Daawasho wacan videoga oo dhammaystiran insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Hadduu codkayga aada u yaryahay, raalli ahaada, waa hurdaa laga soo kacay. Ilmaha iskuulka aadayaana rabaa quraac yar inaan u sameeyo. Adin hadday ilmo sideedoo kale iskuulka ku aadayaan u sameey insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan asxaabta qaaliga. Soo dhadhawaada. Meesha waxaa ku haysanaa afar xabo oo shan xabo oo ukun ah. Afar xabo xataa okay kugu tahay. Ukunta oo biyowga waayo oo doorada ay sax u dhasho. So meesha waxaa ku haysanaa, waa idin tusa horta, suuqan darsadee. Waa cooking cream waaye, waa cooking maaha, waa whipping cream waaye. Waa midka keega iyo waxaas lagu sameeyo waaye. Haddii aad haysato ku darso, haddaad haysanina ice creamka habeenkii banaanka soo dhig. Markuu ice creamka banaanka aad dhigto, subaxdii ugu sameey markuu ka dhabaxa waxa dhan. Intan waxaa ku haysanaa caanaha macaanka ah, iyagana hal qaadaa ku darsanaynaa. Haddaa caanaha macaanka haysanin, waxaa ku darsanaysaa sokor. Waa isla fahna umaleyna asxaabey. Haddaada haysanin caanaha macaanka, waxaa ku darsanaysaa sokor. Marka insha Allah alaabtan breakfastigan waa ka heleysaa, tijaabi. Si fiican isku dhex gelinaynaa insha Allah. Rooti caadi, slice, wixii aa haysato aa ku samaysan kartaa. Si fiican inaa isku dhex gelisid waaye, waqti badanna makaa cunayso, ininkaa u arki doono. Waa ogtiin iskuulaadka waa la furo maho, Rabadaan waa dhammaaday, tacabaa noo bilowday, waa laga kaco fadhiga. Yaa ilmaha ha loo shaqeeyo, waa ilmaha ha loo shaqeeyo. Ilmahaaga mar walba waxaa fiican adoo wax ku ogaata inay kaa tagaan. Hadhow waxay rabaan oo kale meelahaas ka cunaan hadday rabaan, laakiin marka ay kaa tagayaan waa inaad quraac siisataa, caano kulul siisaa. Mar walba waxaa sameynaya subaxda hore aroori waa ma idinla sheergarayn karo maahna, way fiicnaan laheyd inaa idinkaga faa'iideeyo subax kasta waxa aa u sameynayo insha Allah. Ininkan waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan, laakiin insha Allah marmar waa idinkaga soo tuuraa. Marka adoo hurdaysanoo markaas soo kacdid waxmaba duuduubi kartidba, laakiin hadda maanta waa isdhibayaa. Waa ujeediinsa isku dhex gasha alaabti dhan. Soo marka waxaa sameynaya carabkaa saareysa, macaankiisaa dhadhaminaysaa. Hadduu yaa okay okay waayo, carab kale saareysaa. Waxaa soo qaadanaysaa cinnamon ama qorfo shiidan, filfil shiidan, wax aada u yaraa ku dareysaa. Waa filfisha, qorfahana waa ku dareysaa wax yar isagane. Hadhow mar kale ayaa isticmaalaynaa qorfaha. Waa haddaa adi rabto, waa haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Okay, qorfahana waa kaasa, waa cinnamon powder.
Okay, waxaa soo qaatay weelka caanaha ugu qasi lahaa inta aan dubayo rootiga u sameynayo. Way usii qaboobayaan iyagoo qandac fiican ah ayay, maxaa la dhahaa, ay cabayaan markaas. Marka waa qasaynaa caanaha, kadib waxaa aadaynaa jikada. Intee markaas caanaha waxay sii noqonayaan. 4 qaado oo yariista waaye iyo 3 qaado oo caano ah, qaadada weyn ah. Biyahana waa inay ahaadaan kuleel. Caanaha biyo kulul markaa ku qasto, caano ahaantooda soo baxay, laakiin biyo qabow leh haddaa ku walaaqdo markaasa marka way usii qaboobayaan, ma fahanteen? Waxyar waa gedgedinaysaa, markaa gedgediso kadib meelaa iska dhigaysaa. Soo marka waxaa aadaynaa jikada. Sokorta markaa ku qastid waa gedgedinaysaa. Waxyar subagooda caanaha borotiinkooda wuu soo baxaa. Bas halkaasaa u dhigaysaa, way usii qaboobayaan. Waxaa aadaynaa jikada. Soo baxa asxaabi, dabkaa soo shidanaynaa. Rootigaa isticmaalayno waa rootigaas waaye. Waxaa rabaa inaa aragtiin wuxuu u samaysan yahay slice waaye oo laakiin round ah, saasuu u samaysan yahay. Waa ujeedin sooma? Waa round waaye, si wareeg wareega u go-an yahay. Slicekaas waa slicekaa isticmaaleyno. Waa aragteena umaleyna asxaabe. Soo marka alaabta aan qasanay aan soo qaadanayna, dabka on ka dhiganaynaa. Dabka onaa kasoo dhigay. Dabka waa gaabinaysaa, waxaa soo qaadanaysaa subagaasaa ku dhalaalinaysaa. Waxaan rabaa inuu kuu dhalaalo. Haddii dabka uu kaa aada u kulul yahay ma fiicno. Waxaa fiican dabka inuu normal kuu joogo, inta badanna uu yar yahay, uu gaabsan yahay. Waa soo saarsaareynaa rootigiiyaa dhexgelinaynaa qoyaanka. Waxaan rajeynayaa inaa ila socotiin. Intaa dhexgelinaynaa, si fiicanaa u dhexgelinaysaa, labada dhinac ugedi, qoyaanka si fiican ha u galo. Hadan waa soo qaadaysaa, waa saareysaa. Hal hal waa u dubi kartaa, laba iyo saddex wixii uu kuu deeqayani waa u dubi kartaa. Soo marka adile waaye, jooskaada iska leh. Dabka saasa kugu gaabsanaado, tartiibtaasaa la rabaa inuu kugu bislaado. Waxaa sameynayaa kii hore soo gedinaa oo kow inaa aragtiin. Wuxuu noqday golden brown. Waa qabanaysaa, qorfo yara ku shubaysaa. Qorfo waa wax meesha iigu jiro, qaybta kalena ha ka bislaado. Waa fiirinaysaa, markaasa waa gedinaysaa, qorfo yaraa dhac ku siinaysaa. Kan wax yaraa u dhiman.
Waa ka bixiyey labada kale, diyaar waa. Kana qorfa yaraa dhac ku siinay. Qorfaha kale oo hadda aa ku daraayo, haddaa adi rabta le waaye, haddaa adi rabin waa iska dhaafi kartaa. Saasaa kusoo wadayaa. Marka rootiga dhan ma wada sameynayo, waa ogtihiin, waxaa ilmaha ku filan bisle u sameynaa. Saasa usoo gelgelinay si fiican qoyaanka. Markaas asxaabay, saddexdii hore laba inta ku jirta, hal xabaa ku darayaa, diyaar waa. Markaas waa ka dhamaaneynaa, labadaana waa ka bixinayaa. Qorfo yaraa dhacdhac ku siinay leh. Asxaabay, waa kasoo dhammaanay jikada. Waxaa soo qaadanaysaa wax yar oo maxaa la dhahaa sokorta oo ay sugarka ah. Fruit waxaa haysato u saar. Asxaabay, waa ujeediin fruitka aa soo saaray. Fruitkaa soo saaray laba nooc baa u helaysaa. Asoo sidaana waa helaysaa, isku jiro, barafkaa gashane, intaa wax diyaarsanaysa ka horaa kasoo baxsanaysaa. Waa ujeediin saasuu u yaalaa. Waa koo kana hadda isticmaalayna waa sii dhammaanaye. Hadda kan waa dhammaado, waa kaasa. Kanna wuu ku jiraa, asoo saasana waa helaysaa iyo asoo oo bacda ku jiro, labadaba. Markaas fruitka waxaa gelinaysaa filinjeerka. Waxaa kaleeto soo qaadanaynaa liin macaanta oo liinta macaan. Haddaad fridgeka gelinin wuu kaa halaabaa meesha barafka weliba. Liintan u saar saar, haddaa rabtidna baagada u geli, haddii kaleeto raamo raam horaa u qaataan. Okay asxaabay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Caanihii waa kuwaasa, labada galaas, quraacda dhab waa maqleysin, waa la aadaamayaa. Aqinkii waaye oo salaada subax 12-ka 6 inay waxaa la rabaa ay banaanka taagnaadaan. Soo marka waqtigii intaa wax duuduubayo waa daahay. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin xafido. Videoga haddaa ka hesha like, haddaa rabtiin inaa idiin soo badiyo oon isdhibo subaxda soo kocne. Subax walba waxbaa la siiyaa. Subax waxaa la siiyaa canjeeri ukun, subax waxaa la siiyaa canjeeri dalac bilaash, subax waxaa la siiyaa canjeeri oodkac, waxaa la siiyaa rooti, waxay iska marsadaan marmar blueban. Subax walba adi waxbay cunaan. So marka haddaa rabtiin inaa idinla soo share gareeyo, hooyooyinka waa idinla soo share gareyna insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan asxaabtida qaaliga. Haddaa bartaan rootigan waa borotiin, ilmahaaga korso siiso maalin walbaad. Maxaa kuu taale hooy maanta kiima nagu tuuraysid miya? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa ilmihiina mar walba aad uga farxisaan waxyaabaha ay rabaan ama ay jecel yihiin. Ka faa'iidaysi wacan asxaabta qaaliga. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Hadday ay yaryar yihiin meesha ugu rid bokiska, horaha u qaataan haddaysan markaas kuu cuni karin. So waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagayaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum